Daawadayaal, soo dhawaada. Kolley waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal ka turjumayo waaxda dambi baarista oo weli wado baaritaano gurigii gabadha uu ninka ee Haashim ahaa ku qashay, ee weliba ku jarjaray hilibkeedii iyo lafaheediina ee waxaa weeye ku kala dhantaalay. Bal halkan waxaa ila joogo Captain Serious oo ah nin arrintan waxaa weeye in badan kasoo hadlayay. Captain Serious, soo dhawow. Waaxda dambi baarista iyo weliba baaritaanada ay wadeen xalay ilaa iyo maanta ay ku doonayaan inay kusoo saaraan ninkan guriga gabadha uu ku qashay iyo weliba baaritaanada ah gabadha markuu qalayay iyo weliba asbaabta u qalay iyo guriga ciddii la joogtay oo la ogeed oo ilaa haddeertaan baaritaano lagu wado.
Arrinta aaro way jirtaa. Guriga hadda dadkaan u daarnay ee muuqda waa gurigii Lafiton Apartment ee faldambiyeedka uu ku sameeyey eedeysane Hashim uu ku sameeyey weeye. Eedeysane Hashim yacni gabadhan wuu qalay, hilibkeedina wuu jarjaray. Ilaa haddana lama helin gabadha hilibkeeda, lafihii keliya la helay. Marka dadkii ehelka ahaa ee DCI da shalay tegey waxay noo sheegeen. Horta waxaan rabaa inaan aaro u sheego dadka shalay DCI da markii la tegey ehelkii Deeqo Cabdinuur Qorane ay tageen, waxay dhaheen lafaha nasiya gabadha inaan xabaalanaan rabnaaye. Weli waxay dhaheen laanta dambi baadhista, waax dambi baadhista, lafaha muxuu ahaa hawl baa noogu dhiman, baaritaanka weli kooma joogo. Shalay marka meesha waxaa tegey muxuu ahaa gabadha adeeradeed iyo wiil walaalkeeda tegey, isku aabay yihiin. Wiilkii dhacaan baa laga qaaday iyo lafihii dhacaankii laga qaaday, intuba dibaddaa loo diray. Marka waxaa la rabaa in la ogaado inay lafahan ay is yeeshaan, yacni wiilkan dhacaankiisa iyo gabadha dhacaankeeda. Kadibna waxaa la rabaa reerkii in la siiyo lafaha si ay u aastaan markii baaritaanka laga bogo, iyagoo reerku yaqiinsan in gabadhan ay gabadhoodii tahay oo aysan ahayn dadyoogan faraha badan ee magaalada Nairobi lagu laynayo ee meelaha lagu soo turay gaangeyska ay laynayaan aan ahayn, oo ay hubaan inay tahay Deeqa Cabdinuur Qorane oo ay hubaal ku aastaan ayay reerkuna u faa'iideyneysaa. Marka dadweynaha nagu xidhan Aarka Channel ku xidhan ha ogaadaan shalay in DCI-du ay dhacaan ka qaaday wiil la dhashay gabadha oo isku aaba ay yihiin oo nodistan ka imaaday. Sidoo kale gabadha adeeradeed mid ka mid a oo goobta tagay wuxuu noo sheegay ileen gabadha ehelkeeda lafaha waa la tusay. Lafaha waa artay, lafaha aada mooday in la feenfeentoo la cunay weeye. Marka carajawye iyo xoogaa hilib hilib iyo balaqi waxbaa ku hadhay, waxaasaa dhacaan laga soo dhex bixiyey. Marka markii lafaha la tusay already way garteen. DCI-duna way u sheegtay in hilibka lafahan markii ayagii hilibkooda iswatuu ninkan uu kariyey, markay bislaadeen kadib ayuu hilibka ka jarjaray. Marka yacni lafaha in hilibka uu kariyey adeeradeedu way yaqiiseen, waana loo sheegay. DCI-dana afka way uga sheegtay, indhahoodana way ka arkeen in hilibka la kariyey. Marka yacni waxay isweydiinayaan ehelkii iyo Soomaalida waxay isweydiinayaan hilibka ninkan marka uu lafaha kariyey muu cunay mise wuu tuuray? Sababta uu u kariyey waa la garan karaa haddii si fiican loo fikiro. Sababta u kariyey markii la isweydiiyey, maadaama qof bani aadama weliba dumara, dumarku way hilib badan yihin, ragga way ka hilib badan yihin, wayna ka culus yihiin, maadaama uu dilay bacaha uma qaadayaan lafihii hilibkii oo iswato, dhiiggii baa ka daadanaya, waa culays, ma lalmin karo. Marka wuu kariyey, karintaa marka waxay u faa'iideynaysaa lafihiina gaar buu u qaaday, hilibkii oo aan dhacaan lahayn oo cuslayn oo dhiigna ka daynin dhacaanna ka tifqaynin ayuu bacda ku qaatay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin inuu ka fogaado culayskaa ayuu hilibkan u kariyey oo caddaynna uu ka fogaado oo dhacaan dhiig iyo dhacaan toona uusan hilibka uu ka tifqin. Qaarna waxay leeyihiin, qaar kale waxay qabaanba oo aniga aan ka mid ahay, anigu waxaan qabaa Haashim in labadii toddobaadee lalaa ee uu dhumaalaysanayey in gabadhan hilibkeeda uu cunayo oo ku qadayay biyaha tubada qasabada taabka guri apartment uu karaystan biyihiis inuu iskaga dejinayo oo cabayay. Markuu hilibka gabadhii ka dhammaaday, sidii nin muxuu ahaa kaloorad oodkaca u taallo, markuu hilibkii gabadha uu ka dhammaaday, anigu waxaan aaminsanayay, shaksiyan baan u aaminsanahay, DCI-na kama maqlin mana arag, waa maankayga markaan fikiray, hilibka gabadha markuu dhammaystay waxaan aaminsanay in ay tahay marka uu soo baxay ee goobta uu ka shaqayn jiray uu yimid ee mushaarka usoo doontay, sida la sheegay iskuulka uu ka shaqayn jiray mushaarka usoo doontay, ilaan hilibka sahaydii baa ka go'day. Markaa wey marka uu godka ka soo baxay oo uu biyaha keliya ku noolaan waayey ee uu lacagta soo doontay. Marka qorshihiisuna waxay haddii mushaarka meesha goobta uu ka shaqaynayay ee la sheegay hadduu mushaarka uu ka helo inuu gooyo yahay afarta jihee dalka waddooyinka Nairobi ka baxa inuu mid afka saaray yahay oo wadamadan dhowrkaa ee Kenya ku hareereysan ee Afrikaanka inuu midan u baxsado ayuu qorshihiisu ahaa, laakiin dhiiggii islaamka soo qabtay. Marka dadweynahana daawanaya waxaan ka codsanaynaa kolley lafaha iyo hilibka gruub kastaa lagu tuuray.
Qabiil maanta iyo qoys aan arkin lafaha Deeqo, Ilaaha u naxariisto, ma jiro. Qoys iyo qabiil aan arkin oo Soomaaliyeed maanta ma jiro. Guruub kasta oo jifo kasta oo Soomaaliyeed lafaha waa lagu shirgariyay WhatsAppkooda. Marka lafahaasi dadka waxaan u xaqiijinayna ay arkeen inaysan ahayn lafa iyagoo ceyriina hilibka laga guray, hilibkii iyaga la kala guray, oo ay yihiin lafa markii la kirkiriyay oo uu bisleeyey kadib ayuu hilibka ka guray. Inuu cunay su-aal baa ka taagan, oo aniga saan qabo inuu cunay baan qabaa oo uu ku qadayay intii uu dhumanayay. Inuusan cunin oo uu caddayn uu qarinayo oo culayska iyo dhacaankan daadanayana uu ka baaqsanayay, dadka qaar way qabaan. Laakiin ehelka gabadha oo DCI da, waaxda dembi baadhista tegey oo gabadha walaalka dhacaankii laga qaaday, DCI da waxay u xaqiijiyeen hilibkan in la kariyey. Ayagana raggii odayaasha ahaa ee gabadha adeeradeed ahaa indhahooday ku arkeen in hilibkeeda la kariyey. Marka dadweynaha nagu xidhan ha ogaadaan, gurigiina baaritaan baa ku socda. Naagtii guriga faanishka ka kadhaysa waa la hayaa. Tagsiilihii marka uu hilbaha lafaha uu ku daadinayey Langata, xabaalaha Langata qaaday waa la hayaa. Mangora ayaa la dhahaa, Eldoret baa laga soo qabtay. Gaariga markii uu hawsha uu ku fuliyey wuxuu kaga carray xaafadda Ingara la dhaho. Ingara buu kaga carray oo uu tagsiga uu ku baakimay, waa lasoo qabtay. Marka baaritaankii wuu socdaa, baaritaanka si fiican buu u socdaa. Ninkii guriga managerka ka ahaana dabaqa asaga weyn waa lagu daba jooga, waa lala-yahay inuu falka ku lug leeyahay in kale ma kala cadda. Marka intaasaan dadka u xaqiijinayna, wixii kasoo kordhana waa la socodsiinaynaa.
Abshirow, aad baad umahadsan tahay. Xog kale waxaa jirto sheegayso hilibka ninkani ma uu karinin, wuxuu u adeegsaday baashaan la dhahayo acidka ayuu ku shubay sifa macnaha hilibka uu u noqdo hilib fudud uu qaadi karo oo markaasna yani loo malay hilib la kariye camal inuu yahay. Marka dadka waxay leeyihiin acidka uu isticmaalay ee dadka qaar hadda isleeyihiin war hilibkii oo dhan inuu muraamuro oo yani wuxuu u talagalaybo la waayo dheecaan iyo wax dhanba laga waayo oo una fududaado hadduu meel ku tuuro xitaa maanta la isdhihi karo yani lama soo heli karo, ur iyo sifaana looga dareemin. Bal adiga iyo yani waxa wey afkaartaada.
Arrintaa waa suuragal dee. Aniga acid iyo wuxuu qabto ma aqaano, laakiin acidku waxaan arki jiray kan bateriyaha baabuurta lagu shubaan garanaya markuu ka dhamaado marada inuu kaa markuu kaaga tifo inuu gooyaan arki jiray.
Waa Saas waa ha.
Waa halis. Ma fahantay? Marka inuu saas sameynaya waa suuragal, waayo ninkani mechanic buu ahaa, nin bir cun uu ahaa. Acidka iyo waxa uu qabtay sida u shaqeeyo waa uu ogaa, sidaa inuu sameyna waa suuragal. Laakiin dadka ehelka waxay noo sheegeen ninkan inuu hilibka uu karsaday, inuu cunay iyo inuu qaab kale u fududeynaya la kala garanaynin.
Subxaan Allah. Abshirow, horto aad baad umahadsan tahay. Haddeertaan waxay dambaarista waxay qabsadeen 2 maalin oo ay dhaheen 2 maalin hanalaga warsugo. Shalay dheecaanada ay direen oo ay dhaheen labadaas maalin kadib waxaan doonaynaa jawaab deg dega inaan kasoo bixino. Kolley waan ka warsugaynaa wixii kasoo baxo, laakiin mideeda ugu dambeyso oo adigana bal aan kaa weydiina adiga iyo afkaartaada, DCI da, waaxida dambibaarista, markay tageen ninkan ee guriga uu ku dhumaalaysan ay kasoo qabanayeen, guriga gudihiisa soo may gelin, maynan arkin miya in guriga yani waxaa weeye guryaha kale uu ka yara duwan rinji la mariyey oo yani laga tixraaci karo guriga ur iyo yani se laguma dareemin in qof lagu qashay, soo laguma dareemin? Soo guryaha gudihiisa may gelin oo may soo baarin ninka markay soo qabteen? Iyaga laftirka waxay sheegeen keliya in dilaagii saddexda gabdhood dilay Maama Weris iyo labada gabdhood in lasoo qabto keliya sheegeen. Marka adiga iyo kulley waxaad is leedahay DCI da marka?
Aro way sheegeen warbixinta inaadan qaar akriyin baan u malayn. Bogga DCI da waa lagu soo daabacay. Guriga markii saa falkan lagu sameeyeyba qof baa layidhi soo nadiifi. Qofkii dhiigga si fiican uguma dhaqin intaan rinjiga la marin, qof baa layidhi dhaq. Qofkii dhiig si fiican uguma dhaqin dhiigga. Weliba waxay ku qoreen guriga waxaa nadiifiyey someone who was in a hurry, qof deg deg qabo oo galab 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 wax ka siiyey ayaa dhiiggii kasoo dhaq layidhi. Markaasuu dhiiggii meesha kaga tegey. Waa lasoo bandhigay dhiiggii isagoo la rinjiyeeyey yuu weli muuqdaa. Marka way sheegeen dhiiggana way arkeen in guriga la rinjiyeeyey, way arkeen sababta loo rinjiyey. Waa sababta loo eryanayo, loo raadinayo ninkii managerka ama mulkiilaha dabaqaas ahaa. Yacni dabaqu guri la karkiray la kala kireeyo inuu ahaa baan jeclahay. Apartmentin uu deganaa waxay soo qoreen DCI da 55,000 inuu ku kiraysnaa. Gabadh ay business woman, islaan ganacsataa ugu kiraysnaa. Islaanta waa la hayaa, laakiin dabaqa dhan, buildingka, ninkii managerka ka ahaa ama iska lahaa waa lagu raad joogaa. Sababta uu u cararay ama loogu raad joogana waxa weeye maxaa guriga loo rinjiyey, dhiigga lagu arkay muxuu yahay? Marka DCI da way sheegeen in dhiigga aan laga dhaqin oo guriga faldambiyeedkii lagu sameeyey in uu ku yaalla raadkiisa uu ka muuqdo. Waa la qoray oo qofka xataa uusan dhiigga si fiican u dhaqin soo dhaqay dheheen.
Kolley aad baad umahadsantahay, Abshirow.
Horta waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, horta gabadhaas miskiinta ah Ilaah u naxariisto iyo weliba kuwii ka horreeyey ee dhammaan gacanta ninkaani ku baxe ku baxe yani ku baxay. Waxaan leeyahay, kolley waxaa jirto ninkan maanta in adduun iyo aakharo khasaaro uu ku sugay, khasraan caadi ah inuu yahay, sababtoo ah shaksiga mar hadduu yani waxaa weeye dam u galo, yani dhiig, yani waxaa weye bini aadam u daadiyo, kolley waan naqaanaa isaga iyo ciqaabta aakharo iyo dunida intuu joogo in yani waxaa weeye uu ku noolaanayo nolol ciriiri ah uu Ilaahayna waxaa weye horey u sheegay. Kolley waxaan leeyahay waaxda dambaarista iyo weliba ninkan weli way ishayaan, baaritaan dhowr ah ayaa ku socda oo yani waxaa weeye qaybo kala gedisan loogu wado. Waan arkaynaa wixii kasoo baxo iyo weli waaxda dambaarista waxay yani kulley nala wadaagaan muuqaaladii xigo. Intaan kulmi doono waxaan leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullah.